Halkan aan imika ku suganahay waa goob ka mid ah goobaha codbixinta ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha ayaa goor horeba saf dheer u galay sidii ay ugu dhiiban lahaayeen codkooda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee saaka ka dhacaysa guud ahaanba Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha goobtan ku sugan oo dareenkooda halkan ka cabiraya. Magacaaga walaal?
Yuusuf Daahir.
Hadda ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga lama qiyaasi karo. Waanu soo jeednay, waanu soo kallahnay yariyo weynba. Alxamdulilaah, nabad baanu ku codaynaynaa. Somaliland baanu codaynaynaa in dalkayagu guulaysto. Waxaanu gudanaynaa waajibkayagii constitutionka dalku na farayey. Waxaanu dooranaynaa madaxweynihii. Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo. Qof waloo reer Somaliland iba maanta wuxuu raalli ka yahay inuu codkiisa dhiibo, nabadna ku dhiibo. Isguubaabinayaan Somaliland. Ilaahay waxaanu rajaynayaa waxa yara u harsan Ilaahay nabad ku gaarsiiyo.
Way imsada baad timi goobtan hadda aad taagan tahay?
Iminka halkan waxaan salaaddii subax markaan ka soo baxay baan imi ya.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynayaa in codkayaga aanu dhiibanaynaa saaka uu masiirka dalkan iyo qofka ay doonayaan inuu 5ta sannadood ama 4ta soo socota ama 7da soo socota dalka madaxweyne u noqdo, jiritaanka iyo qarannimada dalkan muujiyo oo waajibka saaran guto. Marka nin waliba laabtiisu ku haystaa qofka codkiisa siinayo. Waayaha iyaga laabtanu ku haysanaa, laakiin codkayaga gacantayadanu saa ku muujinaynaa si xor oo xalaala.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Geeti. Waa dadkii caasimadda kusoo barbaray, halkana ku koray baanu nahay. Insha Allahu tacaala si nabadgelyaan u codaynaynaa, si wada jiraan u codaynaynaa. Ninkii guulaystaba waanu hambalyaynaynaa, dadaalkayguna ma yara ilaa hadda.
Magacaygu waa muwaadin Xasan Jaamac Gaas Mucaawiye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii November 2024, Somaliland waxaa ka dhacaysa doorasho isa saar ah oo ah tii ururada iyo tii madaxweynaha. Maasha Allah wa tabaarak Allah. Ilaa iyo saaka 5tii iyo rubuc markaan salaaddii subax Maansoor ayaan deganahay shishadeedii salaaddii subax ka soo baxay, Nagaad weeye kaarkaygii, baddaas ayaan ka codanay si nabadgeliya. Ciidamada nabadgelyada si fiican ay u shaqaynayaan, meeshoo dhan si fiican, safafkii kuyugiina waa la taagay, hooshiina way socotaa. Maasha Allah wa tabaarak Allah.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajeynaya inay nabadqab doorashada noogu dhammaato ilaa iyo caawa maqribka intay doorashooyinka soo dhammaanayaan. Dhammaan.